Man casaa waalidayhi, man casaa waalidayhi, labadiisa waalid qofka ku caasiya, lam yara suruura min waladihi, caruurtiisa farxad kama arkayo, caruurtiisa baarinimo kama arkayo. Haddaan doonayno ilmaheennu inay baari noo noqdaan, waa in inaga laga arka inaan baari nahay. Haddaad adigu hooyadaa baari u ahayn, haddaadan adigu aabbaha baari u ahayn, haddaadan habaryartaa baari u ahayn, haddaadan adeerkaa baari u ahayn, adiguna ha sugin ilmahaagu inay baari kuu noqdaan. Alqudwa waa in adiga laga arko adigoo hooyal, adoo weyn oo gadh iyo gafuur leh, adigoo weyn oo ciradu booshku yihiin, adigoo weyn oo bidaartu ay qadaadka ku joogto, adigoo weyn oo indhuhu ku soo dhaceen, miyaad hooyada iyo aabbaha ka weyn tahay? Waa inaad lagu arko adigoo ooyayo oo hooyo hooyo aabba adigoo leh. Markaasuu ilmahaagu ku arkaya, kuguna ta'afuraya. Nacam, wuu ku arkaya waana kugu ta'afuraya. Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu aabba u yimid, wuxuu yidhi wiilkaygii baa imaqayla. Cumarow oo amiirulmu'miniina, iigu yeedh buu yidhi wiilkaaga. Waa u yeedhay. Aabbaha maxaad u maqli leedahay buu yidhi. Maxaa kuu dhacayo aabbaha aad u maqli leedahay? Xaq ma ku leehay buu yidhi aabbaha inu dhalo marka hore intaan anu maqal asaga xaq ma ku leehay? Haa, hooyo wanaagsan inuu kugu dooro baad xaq ugu leedahay intaadan dhalanin. Hooyadii ku barbaarin lahayd inuu kuu dooro baad xaq ugu leedahay. Labo, inuu kitaabka Ilaahay wax kaa bara baad xaq ugu leedahay. Kitaabka Ilaahay inuu wax kaa baro ayaad xaq ugu leedahay. Arrimuu sheegay, magac wanaagsan inuu kuu bixiyo. Saddexda qodob ee ugu muhiimsan weeye. Wuxuu yidhi aabbahay intaan ka sheeganaya waa intaa, intaa midna iima samaynin. Cumar wuu xukumo, wuxuu yidhi iska tag buu yidhi, intuusan wiilkaagu caaq kugu noqonin, dee adaaba caaq ku ahaa, adaa caaq ku noqday. Ilmahaaga haddaad diinta beri weydo oo aad qur'aanka beri weydo oo suuratu Luqmaan aad beri weydo oo aad caqiidada beri weydo ood akhlaaqda toosan beri weydo, hadduu kugu madax adkaado, falaa taluumanna ilaa nafsak. Waxaan naftaada ahayn ha eegin, waxaan naftaada ahayn ha canaananin, waxaan naftaada ahayn eed ha u soo jiidin. Qul huwa min cindi anfusikum. Ceebtu adigay xaggaaga ka timi. Maxaa dhacay? Adigaan hubaynin. Iyaaka iyaak uma iyaaka an tabtalla bilmaa. Shalay maamaadii aan bedelnay xusuusta. Ilmahaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay. Waa goorma? Waa markaad waddan gaala keento. Maalintaasuu hiilkaaga baahan yahay. Shaqo aan carruurtaada ahayn oo meesha kuu taalla inayn jirin yaa caawa kuu caddaynaya. Iyaga dhegeyso. Maanta amnigiina ma khatar buu ku jiraa? Iiga jawaaba. Maanta ma amnigiinaa khatar ku jira? Amnigiina jireen ma khatar buu ku jiraa? Waa maya. Waddan nabadaad joogtaan oo boolisku ilaaliyo, soo warku saas maaha. Qodobka labaad, ma arsaaqad iyo dhaqaalo la'aan iyo faqri miyaa idin haysata? Waa maya. Xataa qofku ama markuu waayeel noqdo beeshin buu galaa oo dowladdaa siisa beeshin. Arday hadduu yahay dowladdii baa ka bixinaysa. Haddaad shaqo hesho, shaqo aad ka darabtaad haysataa. Haddaad xataa shaqo weydo, caydhi baa lagu siinayaa. Ma qof gaajo waddanka lagu dhimanayaa jira? Haddaba haddaydan dhaqaalana aydan meesha ay dhaqaalo la'aan idinku haysanin, amni la'aanna idinku haysanin, halka shay ay baahida u qabtaan baa idiin sheegi, waa diin wey. Halka shay een baahi u qabtaan waa diin. Haddaad carruurtaada marka diintii bari weydo, adigoon amnigooda aan ilaalinaynin oo lagaa kafaalo qaaday, adigoon arsaaqadooda lagaa kafaalo qaaday oo laguu diyaariyey, caafimaadkii sidoo kale, jazaaka Allahu khayran, intaasoo dhakhtar aad maanta aad tegi karto, haddaad ilmahaaga diin ku ilaashan weydo, xaggee tegaysaa yowma alqiyaama adigoo qaawan markaad Rabbi hor istaagto, la yidhahdo waqifuuhum, sug halkaa, istaag, bal istaag, innahum mas'uuluuna, balorta garaandihii waa lagaa tirinayaaye, maxaad qabatay? Maanta guubaabadaasi inayna anfacdo baan rajaynayaa, noloshaynan ay wax ka bedesho. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay sideedaba Idaa maata ibnu aadama inqataca camaluhu. Qof hadduu dhinto camalkiisu waa go'ay. Saddex laakiin ma gurin. Adigoo qabriga ku jiray tuubadu kugu socotaa, adigoo qabriga kugu jira bay ka dhigan tahay adigoo tukanaya, adigoo soomaya, adigoo salaadaya, adoo sadaqa baxsanaya, adigoo muslimiintii daafacaya, jihaad ku jira. Sidee? Nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi ka koobaad ama ka labaad ama ka saddexaad waa sadaqa jaariya. Maanta adduunyada wixii aad haysatay intaad nooleed ayaad wax ka baxsatay, ceel baad qoday, agoon baad u qoday, masaajid baad dhistay, sadaqa jaariya. Aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi baad faafisay, kitaabka Ilaahay baad dadka bartay, sunnada nabigaa dadka bar sal slam, kutub baad qortay, cajaladaad duubtay, inta waxaad duubtay lagu camalfalayo adiguna ajir baa kuu socda. Ka saddexaadee u socda waad garateen, aw waladin saalixin yadcuu lahu, ilmo aad dhashay ood si fiican u tarbiyaysay ayaa khudbada adanaya, ilmo aad tarbiyaysay ayaa cilmiga halkaa u fadhiyo kitaabka raacanaya, ilmo aad tarbiyaysay ayaa jaamacaadka aadoo diintii baranaya, ilmo aad tarbiyaysay ayaa dacwadii faafinaya dadka dhex maraya, ilmo aad tarbiyaysay ayaa dadkii kala islaaxinaya. Nacfiga khayrka ah ee wanaagga ah ee islaaxa ah ee dacwada ah ee khayrka ah ajirka looga qorayo toos wuxuu ugu gelayaa aabbihii iyo hooyadii soo tarbiyey. Fahanii'an lakum. Marka qofka arrintaa iska xarima ka warran marka oo ilmihiisa maanta tarbiyeysan waay. Walidaalika baa axad qaala alxukamaa waxay dhaheen man casaa waalidayhi, man casaa waalidayhi, qofka labadiisa waalid ku caasiya, lam yara suruura min waladihi, ilmuhuu dhalayna farxad kulama noolaan karo, ilmuhuu dhalayna farxad kama arki karo abadan. Maxaa yeelay aljazaau min jinsi alcamal, kamaa tadiinu tudaan, wa jazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa, saxan saxan ku gud. Waxaa weeyaan intaad igu geysaan kugu gey. Waxaa weeye cadliga Ilaah bay ka mid tahay, wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih. Wahaakadaa qofka labadiisa waalid ku caasiya yuusa sugin ilmihiisu inay bararo u noqdaan. Ceelka asagaa qotay, gurigaana asagaa dhistay, booskaana asagaa diyaarsaday. Waa ku celin, man casaa waalidayhi, man casaa waalidayhi, labadiisa waalid qofka ku caasiya, lam yara suruura min waladihi, caruurtiisa farxad kama arkayo, caruurtiisa baarinimo kama arkayo. Saciid bin Musayib asna taabici qiimo badan buu ahaa, wuxuu yidhi ina albaara, waa kan cagsigiisii, laa yamuutu miitata suu. Qofka baariga ah taariikhdu waxay qoraysaa inuusan si xun u dhimanin. Qofka baariga si xun ooma dhinto, khaatimo xun kuma dhinto, meel xunna kuma dhinto. Qofka baariga ah si qurux badan oo wanaagsan buu Ilaahay nafta oga qaadaa, naftiisoo carfaysa ayuu Ilaahay nafta ka qaadaa, isagoo muusoonaya oo qoslaya ayuu Ilaahay nafta ka qaadaa. Intaa waxay iga ahayd saddex qodob oo aada muhiim u ah, saddex qodob oo aada muhiim u ah oo tamhiid aan u bixinay, diyaarin intaan ilma uusan baari kuu noqonin ama adiga laftaada awaadka baari u noqonin. Saddexda qodob ee laga doonayo, yaa saddexdaa qodob wax ka sheegi kara? Qodob koowaad qodobkay ahaa, yaa xusuusta? Iimaan. Aw ninkaas kay ninka si fiican hadal waa adoo sheekhi.
Odayaasha ka mid yahay.
Iimaan, iimaanku asagaa kugu riixaya maxay qofka inuu ajir baad raadsanaysaa. Man saama ramadaana, ee qofka Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaba. Qodobka labaad maxaanu nidhi? Dhinaca bidixda adducaa, dhinaca dhexda ah
Ducaa. Bari waalidiin.
saddexda qodob baan sheegnay. Qodob waxaa weeye waa aliimaan, waxa kugu caawinaya, midna waa adducaa, midna alqudwa. Waa maxay? Adiga lagaa arko, adiga aabbaha ah inaan lagaa arko adoo waalidkaa jecel, xirinahaya, Alqudwa ayaa la yidhahdaa.